Tijaartaynu ka hadlanay, tijaarta akhrisamanku, tijaartii hore reer Somaliland tijaar la wada leeyahay bay ahayd, tijaarad bilaa khaayinimo bay ahayd oo dadkooda wax u keena. Waa maxay sababta 30kii sannoo dalka aynu ku jirnayna aynu u hobanay dadkeenni Hindiya iyo Turki iyo Addis Ababa ay u walqanayaan? Waa maxay sababta intii ka horraysay aynu u jirnay cimri aynu u lahayn ee dadku u noolaa, caafimaadkoodana u fiicnaa? Waxa weeye raashinka ay keenaan shirkadaha ganacsiga, isticmaalka internetka, wax kasta oo la keeno meeshani waa meesha laysku baabi'iyo ee lagu dilo dadka. Wana kaa dadkani diyaaradaha Hindiya ka degila, waa kaa rakaabka laga shaqeeyaa dadkeennii noqday, waa raashin dhacay, waa daqiiq dhacday oo caasho badhay ku jirto, waa iis furun laga buuxiye oo markaas shaa ku darta aad waayeyso, wax alla waxaad cuntay aanad garanaynin. Marka iista lagu badiyo furunka, daqiiqduna si tahay, cudur baad qaadaysaa. Dadka waxaan uga digaynaa isticmaalka furunka, bariiska, baastada iyo makaroonaha iyo daqiiqda lafteeda. Dadkaygaan u digayaa, anigu dukaamana ma haysto, baqarrana ma lihi. Tijaarta aakhire sabanka, Jaamac Omar Seed, xaqalciidyada, tijaartii waddanka dee taalle buu u dambeeyey Jaamac Omar. Wixii dambe soo baxayna waxay noqdeen ku iibso rag sita oo aan ka soo saartaba aqoon, niman dhallinyaro ah, niman ay ahayd dalkooda iyo dadkooda inay la socdaan, niman dalka ka taajiray. Matalan ina Maxamed Iid ninka ladhoo kale, habeenkii laga furayay albaabka, wallaahi uu madaxweynaha uga gelaya Cigaal iyo bilaahi iyo tallaahi. Waan soomanaa, iminkana weyse qabaaye, albaabkan taagnaa, gaadhkaan ahaa. Xaaji Cabdiwaraabaa waday habeenkii Barakaad laga masaxaye ee Telesom lagu qorayey. Soo dalka kamuu taajino, fooqa intaa le kamuu dhisan. Ilaahay baa siiyo, waa inaad erkay kamana xumi, laakiin aniga risiqaygu maanco. Waa ninkii shaqada Horn Cable TV ga eriyey. Kaasi ballan baa naga dhexeeyo, kama hadho, waayo isba cumuhu qabto xaggaa layskama maro. Inuu soo cashiyey, inuu soo quracday maanta ma moodo, haddana waa taajir ure. Ma yaqaan cid, cidduu yaqaano waa ciddaa uu dilayo. Ilaahay baa wax naga kaa odhan. Axmed Ismaaciil ninka laydhaa ee ree Oogo, isaguna waa nin booyada dee dadka ugu deeqdeeqa ah, dee tijaartan uu ku jira aakhiri sabanka. World Remit buu leeyahay, waa taajir uray, laakiin dee tijaartii la wada lahaa maaha ee dadku wada lahaa maaha. Taajir la wada leeyahay Maxamed Ow Saciid Geedi, ninkaasi ayaa ku hadhay, nin lacagtiisa leh, dadka wax tara, nin muxuu ahaa meeshiisa la wada leeyahay laga wada shaqeeyo, nin maalintuu yimaado dadka garanaya. Aniga waxaan abaal weyn uga hayaa, inkastoo ilaa aabbahay uu u soo shaqeeyey, aniguna aan u soo shaqeeyey, waxaan abaal ugu hayaa anu dadka abaalka ilooba ma yihi. Anigoo garanayn gaadhi uu wata ayuu intuu sidaa isku kay ag taagay isoo saaray. Taajir ii joogsaday oo berigaa gaadhigana ma wadane. Halkaa Maansoor agtiisa iskuulkaa shan sen ee ugu horreeyey iskuullada Somaliland ee private-kaa ee fooqa ah ee aqoontu taal ayaan ka soo baxo, carruurteeda ku jirtay. Deetana gaadhi hardtop baa laygu agbaktiyey. Tolo maxay ahayn? Anna waan bac badan ahoo bilaa bacda lama noqdo, moogta bacla'aanta lama noqdo, taweyna lama qaatay, qarrafta ah taana waa lagu waashaa. Marka khayral amuuru awsatuhaa, khayral bacdu awsatuhaa weeye. Marka halkaasuu iga qaaday, wallaahi muraadii soo midoobanaa maan garanayn. Maxamed Saciid Geedi abaal baan ugu haya. Halkaasuu iga qaaday, wixii geeyey Maansoor, wixii aan kala helay, wixii siiyey, sida gobonimadu ii siiyey waan garanaya. Ninkaasi waa ninka tijaarkee la wada leeyahy. Kan yaroo odayga Dahabshiil dhalay, xaflado badan baan ku kulannay. Waa shirkad waddanku leeyahay oo muwaadina, waa shirkad dadku ay u same loo shaqeeyo oo aad u kobcday, waa shirkad iminka meelo badan ka shaqaysa oo muxuu ahaayey gaadiidka, shidaalka, Allah u barakeeye. Laakiin isaguna ku iibsuu sitaayo, nin dhallinyarada wax tarana maaha. Iminka waxaan ka yaabaa.
Barnaamijyada Dahabshiil sii dayso, weliba kuwa Somtel ama Dahabshiil, halkan ka hel 10,000 oo maxay. Halka qaar baa ii soo dirtay, waxaan ku idhaa, waar Dahabshiil waxay waddo weligeeda ku hungoobina. 10 gaadhuna dulmariya berigii aw 10kii gaari maxay tareen? Shirkadiiba way kacday. Soo annaga namu ag marin iyo afartii qof ee Ilaahay yaqaan ee wax tari lahaa. Marka yarka Cabdirashiid maxay Ducaalaa la yidhaha, kaana isaguna wixiisa lama la wada laha. Marka tijaar la wada leeyahay Ilaahay uu nooga dhig. Odaga Oomaare odayaasha ka hadhay mooyaane, isagana kulankiisu uu yar yahay, laakiin tijaar dalkana wax tarta maaha, dadkana wax tarta, waa tijaar akhrisabaane. Sharkooda Ilaahu naga nabadgeli baan leenahay. Ilaahu xoolaha u barakay. Anuu dadka neceb mahi, laakiin ninka dee adoo jooga Hargeysa ku taajira waxaan jeclaa uun in la wada unbay haydoo wax alla qaybiyaa la qaybiye, waxa unbaa la wada hayee. Kaftanka waxaan leeyahay, tijaar aakhir sabaan Ilaahow noo hagaaji. Wabilaahi tawfiiq.